Halkan waa hoolka xarunta Akademiyada Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Maanta waxaa lagu qabtay munaasabad weyn oo lagu dabaaldegayey 80 sano guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku beegan 20-ka Disembar 1943 oo ahayd markii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Munaasabadda halkan ka dhacday waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin, taliyaha ciidanka militariga Soomaaliyeed, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, mas'uuliyiin ka kala socotay maamulka gobolka Banaadir, saraakiil kala duwan oo ka socotay qaybaha kala duwan ee ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale munaasabadda halkan ka dhacda waxaa ka soo qayb galay saraakiil booliis oo ka kala socotay dowladaha walaalaha aan nahay ee Jabuuti, Etoobiya, sida taliyaha taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Etoobiya iyo taliyaha booliiska dalka Jabuuti. Sidoo kale waxaa halkan ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socotay wasiirada xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo marti sharaf kale oo halkan lagu casuumay. Inta munaasabadda ay socotay waxaa halkan lagu soo bandhigay kaalmo suugaaneed oo kala duwan iyo riwaayado ka turjumaya waxqabadka ciidanka booliiska Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo uu wareyma goobta ka hadlay ayaa tilmaamay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay qayb lixaad leh ka qaateen sugidda amniga guud ee caasimadda, islamarkaana ay ka sifeeyeen koox ciyaal weerar ah oo dhibaato badan ku hayn jirtay Muqdisho. Sidoo kale ay yaraadeen dilalkii bajaajleyda ay u geysan jireen ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Bahashii jagbontiyadii kala wareegga waa ka raysanay yidhaahdeen. Dilkii faraha badnaay oo maaragtay bajaajleydu maalin kasta dhimo jirtay iyaduna waa laga gudbay. Dagaaladii ciidamada dhexdooda ahaa iyaduna sidoo kale, weeradii ciyaal weeradii iyo qashinkii iyo midiyihii iyo burcadii iyaduna alxamdulilaah. Waxaasoo idil boliiska doorkiisii ayuu qaatay lama iloobaanka ahaa.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin oo isna goobta ka hadlay ayaa ka hadlay waxqabadkii ciidanka booliiska Soomaaliyeed sanadkan sii dhammaanaya ee 2023.
Runtii waxaa noo qabsoomay maantay aanu isleenahay ciidanka booliiska sanadkan lasoo dhaafay wuu u qabsoomay waa waxyaabo aad iyo aad muhiim oogu ah qarannimada iyo dhismaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan gaarnay guulo waaweyn oo dhanka amniga. Waxaan yaraynay ama waxaa yaraaday oo ka hortageen ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaraxyadii, waxaa yaraaday falalkii dembiyadii abaabulaa, afduubkii iyo dhicii, dilalkii qorshaysnaa. Guud ahaan waxaan is leenahay sanadkan waxaad gaadheen meel fiican oo aad ku ciribtiri kartaan insha Allahu haddii aan sidan ku sii wadno sanadka dambe aan nabadqab aan ku gaadhna haddii Alla idmo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xaga oo isna goobta ka hadlay ayaa u hambaliyeeyey 80 sano guuradii ka soo wareegatay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, ha noqoto ururo, ha noqoto dowlado naga taageeray, suurana geliyey, taageeradoodu suuro gelisay inuu ciidanka booliiska Soomaaliyeed soo gaadho maanta meesha uu taagan yahay.
Gabagabadii goobtan waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa halkan ka jeediyey khudbad aad u dheer oo dhinacyo badan taabanaysay. Waxa uu qiray in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay yihiin ciidankii u dhabar adeegay islamarkaana waqti geliyey in Muqdishada ay noqoto Muqdisho ammaan ah, islamarkaana qayb la lixaad la ka qaadata in ay la tartanto ama beritan adag la gaso caasimadaha asaageeda.
80 sano waqti aad iyo aad nolosha ummadaha waqti gaaban waaye, laakiin nolosha dadka waqti aad iyo aad u dheer waaye. 20 iyo dhowrkii sane ugu dambeeyey ee jamhuuriyadda saddexaad ay hana qaaday, maanta in meeshaa la soo gaaro Waxaa mas-uul ka ah guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan taliyayaashii isi soo xigxigay ee xilka taliyanimada ciidanka booliiska Soomaaliyeed soo qabtay, oo aan maanta in badan oo ka mida wejiyadooda halkan iiga muuqday, inna ay maqan yihiin. Waxaan leeyahay hawshaan quruxda badanna waa hawshii aad ama soo bilowdeen ama dhexda aad ka soo qabateen.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, xarunta Jenaraal Kaahiye, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.